Durdurmeeda naga daawanaysaan abwaan Labashaare iyo sidoo kale abwaanadiisa, islamarkaana lamaantiisa ayaa nala joogaan. Habeen wanaagsan, muuqaalkan like saara. Abwaanada caawa waxay wadaa baraambur kale. Haddaa hore u maqli jirteen baraamburo kale, caawa kii maseerkaa lasoo wadaa. Abbaa haddaa jiifto waa kacee, haddaa socotana waa fadhiisane. Abwaanada noogu tuura, dad badan oo ku daawanayaan.
Ragiya maalkiisa miyaaray hadduu isyiri, ragiya maalkiisa miyaaray hadduu isyiri, masaalaxaduu ku siinaya midig tahay, masayryuu ku qaadin maankaga yuun xumaan, nasiib daraa murugahay isaya magac sare, nasiib daraa murugahay isaya magac sare. Naagaha masayraayo, nimankooda ka masayraayo oo naagaha kaleeta nimanka aroosayaan, waxba yay masayrin iyo iswaalin, tartiib maseertirkooda ha qaataan.
Waa arkaysaan abwaanada wixii maseer qabo baraambur maseera loo qaaday. Abwaan Labashaare, soo dhawow. Ee asxaabtaada maxaa le? Sidoo kale sheeko waxaan idiin soo wadnaa abwaan Maryan isbuuc hadda waxay qaaday afka Itoobiyaanka. Dad badanaa waxay dhaheen abwaanada Etoobiyaan miya, ee Soomaali ma miya, luuqadda salkee ka soo baratay? Oo ku laaban doonaa. Labashaare, soo dhawow. Caawa maxaa asxaabta waysan?
Walle iyo walle waxbaan hayaaye, kowdhe.
Waa garta.
Gabadha saa u sheegtay waa runteeda, masiirkana ma fiicnaba, waaliba kugu wada soo maa. Ana erey gaabaan ku siinaya: guurkii runtaha waa lagu rafado, reer labadaa naqan karo, raaliyaad u noqotaa reerka lagare. Waxaa adiga ila roor, ila roor ruuxa aad israbtaane, weligiin wada riyaaqdaan. Guurkaaga kaaga sheekay.
Allah cisag, codkaas macaan waa abwaan Labashaare.
Aad iyo aad waa mahadsantiin soo dhaweyd aad noo soo dhaweyseen, annaguna sidaa ka daran inoo soo dhaweeyaan rabnaay.
Barnaamijkan waxaa taabagelinaya Afra Daafi oo ah hoyga canjara daafyada iyo biisada, kama marna cuntooyinka fudud. Afra Daafi waxay ku taallaa agagaarka isgooska Banaadir, gaar ahaan suuqa qudaarta.
Dad badanaa waxay soo qorayaan abwaanka caawa okiyaalo wataa, waa kala kacsan yahay, halkoo soo maray?
Okiyaalahan weligay waa wadan jiray ilaa birsamaadkii, iguma aha indhala'aana may harakaan u qaataa warkaa.
Dar waxay iska dhahay abwaanka ilmoo laaya.
May, Ilaahay igama dhigin, harakaadan u wataa. Harakaad saad igu aragteen si ka darana yeelaa. Weliba waxaad yeeshaan idinkoo noo jeedaan Durdur Media aan ku soo biirnay, hooshii aan la wadno, ani iyo Maryan waa u jeediin yaa. Waxaad yeeshaan horay noo dhaqaajiya, waa idin dhaqaajiniye, horey noo dhaqaajiya.
Buuca iyo bisha abwaana dad badan oo waxaan daawanaya adduunka daafihiis oo dhan. Marka horeta abwaaniinta ha loo istaago, salaan gobeed ha loo saaro. Waa dad hal curiyeen ah runtii, heese badan ay soo curiyeen berisamaadka ilaa hadda, fanaaniin badan oo ay soo saareen ayaa hadda qaybka afanka. Weliba dad badana waxay leeyihiin Catoosh Yare fanaaniinta maa soo saareen. Marka heer Yurub horta marka hore ha loo istaago. Waxaan rabaa abwaanada inaan markaan siiyo halcurinteeda iyo heesihii ee soo wada iyo waxyaabahaas. Soo dhawo.
Aniga hooyadayaa buraanburi jirtay oo si fiican u buraanburi jirtay, buraanburada taqaanay. Anoo yaraan ka bartay. Maadaama aan ka bartay hooyaday buraanburada, aniga haddanoo iska fadhiyaan iska alifaa, ilmahayga u buraanburaa, nafsadayda u buraanburaa. Marka waxaan u sheegayaa shacab weynahayga Durdur Media, dunida daafaheeda, dacladeeda, Afrika, Asia, Yurub, Maraykan, Canada, Australia, Finland, Norway, inta Soomaali ku nool oo maxaluqaad ah, horta 14-kiiyo 100-ka Qur-aanka cadadiisaan ku salaamaynaa. Meesha ay joogaanna Allah ku nabad yeelo. Annagana waxaan nahay Durdur Media, waxaan ku soo biirnay, aan la shaqaynaa, nacalmaday dad walaalahaya ah, si fiican noo soo dhoweeyeen oo wanaagsan. Idinkana sidoo kale aan idiin rajaynayna inaad noo soo dhoweysaan.
Laba erey salaam oo Ethiopian.
Amistiganano ishi. Aqirta mataa amistiganano bohola matano.
Noo fasir baraniyo dadkana daawanayo.
Waxaa idinku fasirayaa, waa idin salaanay, Berika maalin aan iskugu imaanaynaa miidiyaha.
Abwaanada af Etoobiyaan idinku salaamtay, mar walba way idiin taagan tahay. Waa abwaanad qalbi wanaagsan, waana kala kicisada ee caasimadda ee muuqaalo badan ee soo duubaan. Caawana waxay ku marti yihiin mar kale ee ka soo muuqdeen Durdur Media. Ugu dambeyn, abwaan Lamashaare, asxaabtaada maxaa ugu tegeysaa?
Asxaabtay waxaan u sheegayaa, wax alla waxaa noogu timaadaanba diyaara loo yahay. Hees Xamari, hees Maraykan, ay nooc dhan waa laidin hayaa.
Qaada hees Xamariya ee dadka heer Xamariga ha u istaagan, hay ku dhuf.
Ga'anta adiga isku gowracay, god abeesada gashiyey ku go'de, meel gabiibaho gu'uroo badine, geed miraa lahayn adiga guurate, maxaan ku galaa? Waxba igama gale, godobtaan adigaad isu geysay, geli gifkii aad samaysayaad gadaal ka garataaye, gacal walaal adiga iska gooysay.
Allah yacisek, axsan cod abwaanku ahaa. Hees Xamari, heese badanaa soo socdo, Maraykan, Etoobiyaan, Suudaanees, wax walba oo soo socdaan. Cameraman guduud oo mahad celinayna.
Maaha caawa diyaara idinku nahay, marka inaan wax kasta idin samayno saa gabadh idin sheegtay way. Maraykan haddii la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo Xamar, kulli waa la hayaaba hadda.
Asxaabta, intaasaan jecelna inaan kusoo gabagabayno. Waxaan u mahad celinayaa abwaan Labashaar iyo sidoo kale abwaan Maryam anigoo
Nololkeen allow nololkeen, waan rafaadnay, allow nololkeen.
Allow nololkeen.
Allow nololkeen, allow nololkeen, ubadkeen iyo ilmaheenii weyl daran yihiin.
Way daran yihiin.
Allow nololkeen, allow nololkeen, waan rafaadnay, allow nololkeen.
Allow nololkeen.
Allow nololkeen, allow nololkeen, waan dhiboonay, allow nololkeen.
Allow nololkeen.
Allow nololkeen.
Allow nololkeen.
Allow nololkeen, allow nololkeen, waan rafaadnay, allow nololkeen.
Allow nololkeen.
Allow nololkeen, allow nololkeen, waan dhiboonay, allow nololkeen.
Allow nololkeen.
Kalaama barnaamijkiina la socodsiinayay, kaamiradan guduud oo ahaa. Nabadgelyo.